Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale go'aano ka soo saartay dad loo haystay eedeymo la xiriira musuqmaasuq, waxaana ka mid ahaa agaasimihii wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba mas'uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ayaa dhowaan xukunno isugu jiro lacag iyo weliba xukunno xabsi ah ku riday mas'uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Natiijada maanta waxaa ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir.
Maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020-ka, uu eedeysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi ina Xirsiyo Warsame Rooble Axmed oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyey. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.